Dadka tirada badan ee ku barakacsan deegaankaasi Gargaara markan waxa ay ka cabanayaan xaaladda biyaha oon sii noqonaysa mid gabaabsi ah, islamarkaana sababi karta inay xaalado caafimaad darro ay halkaasi ka dhalato.
Waxaan doonaynaa caawimo kale oo degdega inay yadna noo soo yeelato oo biyaha u horreeyaan, ceelka oo naga xumaaday oo naga qurmay oo na qaadi kari waayo oon ka badannay.
Cudur baa laga qaaday, duri kama baxo. Dadkaa haddee malakulmeedkuna u yimaadee dhintee laguu sheegayo, biyaha unbaa u sabab. Yaa waa biyo qurmay, bacaa ku jira, siligooyin baa ku go'ay, caagadaa ku go'ay, wax waliba way ku go'een. Biyuun baanu indhagaranayno, biyo laguma baktee, waa loo baktiyaa unbaa. Biyaha waa in lanoo hagaajood hay-adaha u sheegtiin, waa in lanoo qodo, waa in lanoo daboolo, waa in lanoo daranyo tiro oo lanoo nadiifiyo. Isnadaafiya baan maxaan isku nadaafinaynaa? Waxaan cabbaynaaba waa qurun.
Sidaasi oo kale ayaa saraakiisha caafimaadka ee halkaasi ku sugan waxa ay qabaan walaac kan la mida.
Biyo waxay cabaan wasakh leh, dadkaasoo mataqaanaa biyihii mataqaanaa waxay u baahan yihiin biyo filtraysan u baahan yihiin, ceel loo qado u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mataqaanaa in kaniifo loo sameeyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mataqaanaa in fadhowr loo sameeyo, in sanitationka wax laga qabta loo baahan yahay, musqulo loo sameeyo u baahan yihiin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin mataqaanaa in loo sameeyo mataqaanaa kiyoosyo ay biyaha ka cabaan oo nadiif leh.
Ma aha intan oo keliya, balse xaaladda caafimaadka laf ahaanteeda ayaa laga dayrinayaa. Deegaankan oo ay ku barakacsan yihiin in ku dhow 1000 qoys ayaa goobtan waabka ahi waxa ay tahay xarunta caafimaad oo keliya ee ka jirta, taasi oo aan darajo ahaan gaadhsiisnayn MCH. Sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi ku sugan, agabku wuu ku yar yahay, gargaarka caafimaad ee qabtaana aad ayuu ballaadhan yahay.
MCH-ka waxaa weeyaan waxaa ku jira dad fara badan oo qaxootiya. Wasaaradduna waxay mucaawimo noqon keentaa beeraadka ma jirto. Waxaan mataqaanaa dawadeeda hayn. Waxaa weeye mataqaanaa qalabka meesha mataqaanaa waa qalabka hore duugoobay, kuraasadu say yihiin daxalka wadarka saar. Waxaan ku shaqaynayno, waxaan ka codsananaa mataqaanaa in MCH-ka ixtiraaf lanoo siiyo oo UNICEF ay noo qaadato oo MCH aan mataqaanaa sida wasaaraddu u magacawday lagu magacaabo.
Si kasta ha ahaatee, xaaladahan dhinaca caafimaadka iyo biyaha ahi waxay u baahan yihiin in indhaha loo furo, islamarkaana si deg deg ah wax looga qabto. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.